Qofka bini aadamka lagu qiimeeyaa? Muuqaalka sare waxa ka muuqda mise wax kale? Quruxdu iyo jamaalka iyo muuqaalkan sare Alle agtiisa waxa qiimaha kule maaha. Tolka iyo qabiilka iyo farabadnida iyo laandheerannimada iyo xasabka iyo nasabku miyaa kuwa wax lagu qiimeeyo? Reer hebel baan ka dhashay, Ilaahay ugama dhowaanaysid. Waa qurux badnayna, Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Maal baan haystaa, waxba kama aha. Manaasib adduun baan haystaana, waxba kama aha. Dadka iimaan iyo camal saalixa kala korraysiiya, Ilaahay u kala dhoweeya. Dhalasho, qurux, xoolo, mansab ma aha waxa Ilaahay lagu kala dhow yihi. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa miisaanka dhabta ee la rabo bulshadu inay wax ku qiimaysaa inaanu kuwa ahayn.